Shir lagu qiiminay warbixinta waxqabadka xafiisyada maamulka magaalada Togwajaale ee 9kii bilood oo ugu dambeeyay ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka maamulka magaalada Togwajaale. Shirkan waxaa lagu soo bandhigayay waxyaalihii 9kii bilood u qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin. Ugu horeyn waxaa shirka furay maayirka maamulka magaalada Togwajaale, Mukhtaar Maxamed Cabdi.
Halka waxaa inoo furmaya shirkii qiimeynta waxqabadka 9ka bilood ee maamulka magaalada Togwajaale, kaasoo aan ku qiimeyn doono fulinta qorshayaashii inoo yaallay, nabadgelyada, maamul wanaagga iyo guud ahaanba arrimaha bulshada. Saan wada ogsoonnahayba, waxaa dhammaaday iminka 9kii bilood. Saa daraaddeed xafiisyada guud ahaan, xafiis walba wuxuu soo bandhigi doonaa waxqabadkiisii, wixii u qorshaysnaa, wixii u fulay iyo waxaan ka fulin iyo sababaha ay u fuli waayeen ayuu xafiis walba si faahfaahsan u soo bandhigi doonaa. Waxaana ku bilaabi doonaa kolley xafiiska adeeg bixinta, xafiiska bilicda, shaqo abuurka, maaliyadda iyo dakhliga iyo guud ahaanba xafiisyada kale ee caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waa warbixintu mid joogta oo saddex rubciiba mar aan qiimeyno waxyaabihii noo yaallay ee inay noo qabsoomin aan filayno. Labadii rubuc ee hore waan soo qiimeynay, kii koowaad iyo rubucii labaad, kanna waa kii saddexaad. Guud ahaan sanadka markaa waxay noo hadhsanuun hal rubuc. Marka waxaa loo baahan yahay xafiisyadu inay si cadcadaan alle ay u soo bandhigaan warbixinta, kadibna uu gurigu si hufan uga doodo oo wixii aan suurtagal ahayn si wanaagsan looga doodo, taasoo aan eegayno dhinacyada xafiisyadu ay ku fiicnaayeen iyo dhinacyada ay ka liiteen, si loo buuxiyo goldaloolada ama loo gufeeyo meelaha ay goldalooladu ka jirto. Marka arrimaha ugu muhiimsan waa in la arko meelaha ay goldalooladu ka jirto.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay waxyaalihii u qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin maareeyaha xafiiska adeeg bixinta maamulka magaalada Togwajaale, Axmed Bade, iyo maareeyaha bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Togwajaale, Mudane Mawliid Maxamed Yuusuf, waxaana yidhaahdeen:
64% baa ka fulay qorshihii. Sharciyeynta iibinta dhulka, qorshe wuxuu ahaa 600, waxaa ka fulay 370 oo u dhigantay 64%. Adeega xujadaha sharciyeynta dhulka tiro 1900 buu ahaa, waxaa ka fulay 1200 oo u dhigantay 69%. Waxaa jiray isaguna oo qorshaysnaa fulinta qorshaagaha oo laba qabale loogu talagalay, totally ma fulin. Ballaarinta hal qabale oo leydhka ah magaalada, hal qabale baa qorshaysnaa, totally ma fulin. Land banking and marketing baa jiray, qorshuhu wuxuu ahaa total magaalada totally isna ma fulin. Dayactirka deyrka gowraca ayaa qorshaysnaa, boqolkiiba aduu totally ma fulin. Tirakoobka dhulka lixda qabale ee ay ka kooban tahay maamulka magaalada Togwajaale, shan qabale baa ka fulay, 80%. Darajaynta dhulka lix qabale, totally lixdii qabaleba way fuleen. Iibka hal excavator totally ma fulin. Waaxda jidadka iyo horumarinta adeegyada asaasiga, waxaa qorshaysnaa dhismaha jidka dhagaxa qoran oo waxaa qorshaysnaa 100 mitir in la sameeyo, isna ma fulin. Dabagalka iyo kormeerka mashaariicda dhismaha ee xafiiska iyo xafiisyada joogtuu ahaa, totally wuu fulay. Calashaan waxay ka dhigan tahay wixii qorshaysnaa ee dhismayaal socday waa la dabagelayay. Waxaa qorshaysnaa caradhig jidcadaha ah 7 kilomitir, 100% uu fulay. Dayactirka jidcadaha 2 kilomitir oo isla magaalada dhexdeeda ayaa jiray, 100% way fushay. Waaxda arrimaha bulshada, in la fuliyo adeega qowraca xoolaha kala duwan tiro 7200, 8100 baa ka fulay, 12%. Rubicii labaad dhinaca adeeg bixinta ahaana dhanka fasaxa dhismaha, taasoo aan isbeddel ka keennay xagga hufnaanta xagga fasaxa dhismaha, kadib markii aan tababaro uu xafiiska heer deegaan ee horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha Uu u siiyey ama u sameeyey xirfadlayaasha ka howlgala adeega dhinaca fasaxa dhismaha. Taasina waa guul.
Mashruuca iibka agabka nadaafadda oo baahi badan loo qabay, laakiin ugu dambeyn wiigan gudihiisa in agabkii lasoo iibiyo ayuu qorshuhu yahay. Delayga ku yimidna waa xagga dakhliga, waa miisaaniyadda oo wax weeyaan daahday weeyaan. Waxyaabaha qorshaysnaa waxaa ka mid ah dayactirka landfillka magaalada, godka qashinka magaalada ee lagu qubo in la dayactiro. Shan jeer baa qorshaysnayd, waxaa la dayactiray afar jeer, taasoo dhiganta 80% in la dayactiray. Howlfulinta xafiiskana laga dayactiray inta badan. Waxaa qorshaysnaa ururinta iyo qaadista qashinka qallana magaalada, mitir cubic ama tan dhan 17,000 oo tan in sagaalkaa bilood la ururiyo, islamarkaasna la qaadaa qorshaysnayd. Waxaa la qaaday oo la geeyey godka qashinka 16,450 mitir cubic ama tan oo qashin qallana, taasoo u dhiganta 96% wixii qorshaysnaa in la ururiyey. Waxaa kaloo qorshaysnaa dakhliga ganaaxa nadaafadda, waxyaabaha meelaha nadaafad darrada laga sameeyo in la ganaaxo. Sagaalkii bilood waxaa qorshaysnaa 75,000 oo bir in laga soo xareeyo ganaaxa nadaafadda, laakiin waxaa soo baxay 38,000, taas oo u dhiganta 50% heerkii loo baahnaa in la gaadhsiiyo. 50% baa runtii soo baxay. Waxaa qorshaysnaa shirarka wacyigelinta bulshada, iyadoo heer qabale lagu fulinayo, in bulshada wacyigelin la siiyo. Waxaa qorshaysnaa in sagaal jeer wacyigelin la siiyo, laakiin waxaa wacyigelin la sameeyey shan jeer sagaalkii bilood, taasoo u dhiganta 55%. Dabagalka iyo tirtirida goobaha bulshadu sida sharci darrada qashinka ay ugu soo qubaan in la tirtiro oo laga dhammaystiro ama la mamnuuco. Waxaa qorshaysnayd goobaha waxay ahaayeen 12 goobood oo qashinka si qaldan loogu qubo in la tirtiro. 12kii goobood waa la nadiifiyey, bulshadiina way ka joogsatay, wayna ka daayeen qashin qubi sharci darrada ahaa. Waxaa qorshaysnaa mugga qashinka dareeraha ah in la qaado mitir cubic dhan 5,894 mitir cubic oo liquid waste in la ururiyo magaalada lagana qaado, laakiin waxaa la ururiyey isla markaasna magaalada laga qaaday 5,632 mitir cubic oo liquid waste, taasoo u dhiganta 95%.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga Badda Cas 24 TV, maamulka magaalada Togwajaale.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.